Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila calaa alظaalimiin, wslى allahu calaa nabiyina muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi waslama tasliima kasiira. Ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Qofka bani aadamka ee adduunyadan ku nool wuxuu leeyahay had iyo jeeraale waxyaabo xidha, waxyaabaha qaarkood inuu sameeyana ku kalifo, ku riixa, waxyaabaha qaarkoodna ka celiya oo ka hor istaaga. Qofka muuminka ah xidhihiisa u weyn ee wanaagga ku riixe, ku kalifa samayntiisa, xumaantana ka celiye, ka hor istaaga, naftiisa inuu ka xakameeyana sabab ugu noqdaa waa muraaqabat ullaahi subxaana wa tacaala. Muraaqabat ullaahi tabaaraka wa tacaala oo macnaheedu uu yahay inuu yahay mar walba, xaal kaste, wakti kaste, meel kastoo uu joogo, dadka hadduu u muuqdo iyo hadduu ka qarsoon yahayba, inuu yahay mid xusuusan Allah subxaana wa tacaala abuure ee ka sarreeya, inuu dhawaaqiisa maqlayo, dhaqdhaqaaqiisana arkayo, xaalkiisana og yahay, hadduu qariyo iyo hadduu muujiyaba. Ilaahay subxaana wa tacaala arrinta noocaasa aynu odhan karno waa akbaru waacidin wa acdamu zaajir, waa waaniyaha ugu weyn ee anigiyo adiguba aynu haysanno, waa arrinta ugu xooga badan ee xumaanta iyo waxaanu Ilaahay noo ogolay inaga celin kartaa. In fara badan buu Ilaahayna xusuusiyey, iyadoo aynu nahay dad muslimiina oo rumaysan Allah subxaana wa tacaala inuu yahay mid maqlaya dhawaaq kaste, mid dhow iyo mid dheer, mid hoos loo dhigiyo mid kor loo qaado, mid og wax allaaliya waxa adduunyada dusheeda ka socda. Haddana Ilaahay in fara badan ayuuna xusuusiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsi waaxida wakhalaqa minha zawjaha wabatha minhuma rijaala kasiira wanisa'a waataquu allaha aladii tasaa'aluuna bihi walarxaam. Waa amar Ilaahay dadkao dhan uu ku amray Ilaahay inay ka baqdaan oo ay ku dhaqmaan sharcigiisa iyo diintiisa iyo axkaamtiisa, oo ay u noolaadaan sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka doonayay, raallida uu ku yahay, ee dantooda iyo manfacadooduna ay ku jirto. Intaa dabadeed Ilaahay wuxuu yihi: ina Allaha kaana calaykum raqiiba. Maxaa sabab u noqon kara sida Ilaahay idinka doonayo inaad u noolaataan oo hadallada idinka soo baxaya iyo ficilkiina iyo dhaqdhaqaaqiina, waxaad samaynaysaan iyo waxaad deynaysaan u noqdo mid Ilaahay raalligeliya? Waa inaad ogaataan oo aada xusuusan tihiin Ilaahay inuu yahay mid xogogaal idiina, xaalkiinana la socdo, arrinkiinuna marnaba aanu ka qarsoonayn. Ina Allaha kaana calaykum raqiiba wa kaana Allahu calaa kuli shayin raqiiba. Ilaahay subxaana wa tacaala shay walba waa mid arka, waa mid maqlaya, waa mid og, waa mid xogogaalo ah, waa mid aan xaalkiisa iyo arrinkiisu aanu ka qarsoonayn. In badan buu Ilaahay subxaana wa tacaala arrintaasi inagu waaniyey. Waxaa ka mida magacyada Ilaahay aan rumaysannahay magaca Ashahiid, oo ah in waxa maqan inaga maqan iyo waxa jooga Ilaahay isugu mid yihiin, waxa hoos loo dhigay, waxa kor loo qaado, waxa la qariyay, waxa la muujiyo. Kaana Allahu calaa kuli shayin shahiida. Ilaahay waa mid shay walba shaahid ka ah oo arkaya oo maqlaya oo og oo la socda. Waclamuu ana Allaha yaclamu ma fii anfusikum faxdaruuh. Waxaad ogaataan Ilaahay inuu og yahay, iska dhaaf wax idinka soo baxo dhawaaqa waxaad samaysaan oo xarako iyo dhaqdhaqaaq ka dhasha, waxa aad qarsanaysaan ee laabihiina ku jira ama naftiinu ay ku xashaanshaqayso, ay ku showreyso, ayuu Ilaahay subxana wa tacaala og yahay. Yaclamu khaa'inata lacyun wamaa tukfi suduur. Wuxuu Ilaahay og yahay isha wax khiyaamaynaysa iyo waxa laabuhu ay qarinayaan. Qof kasta oo muumini markuu maqlo aayaadka Qur'aanka ah, marka uu maqlo magacyada Ilaahay alraqiib, alshahiid, alkhabiir, alsamiicu, alcaliimu, albasiir, arrinta noocaasi ahi waxa ay ku kordhinaysaa inuu noqdo mid mar walba xagga Ilaahay subxana wa tacaala iska eegaya, oo hadduu is idhaahdo hadal, markiiba ay ku soo dhacayso ana Allaha yasmacuhu, Ilahay inuu maqlaayo. Hadduu doono inuu wax sameeyo, markiiba dareemaya ana Allaha yaraahu, aladii yaraaka xiina taquum wataqalubaka fi saajidiin. Ilaahay subxaana wa tacaala.
Waa ka ku arkaa markaad istaagto salaada, markaad isu taagto, iyo isrogrogaaga dadka tukanaya dhexdooda isrogrogeyso, maraad kacdo, maraad rukuucdo, maraad sujuuddo. Bal Ilaahay wuxuu og yahay waxaad u tukanayso, lilaahi am ligayr illah, ma Ilaahay daraaddii mise ujeedo kale. Arrinta noocaasa qofka muslimkaahi marka uu dareemo waxay hagaajinaysaa dhaqankiisa oo dhan. Yakunu kalaamuhu kalaama tayiba yurdi llaha subxana wa tacaala. Hadalkiisu wuxuu noqonaya hadal wanaagsan oo Ilahay raaligeliya. Afcaasha ka soo fulaysa waxay noqonaysaa mid qurux badan oo Ilaahay uu jecel yahay oo isaga iyo khalqiga Ilaahayba waxtar u leh. Waxaa hagaagaya qofka xaalkiisa oo dhan. Waxaa ku badanaya qalbigiisa xishoodka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka xishoonayo. Walxayaau min aliimaan, xishoodka oo ka Ilaahay laga xishoodaa uu u weyn yahay una waajibsan yahay waa mid iimaanka ka mid ah. Ilaahay buu subxaana wa tacaala ka xishoonaya inuu ka maqlo hadal xun. Ilaahay buu ka xishoonayaa inuu ku arko xaalad xun iyo meel xun, inuu ka waayo Ilaahay meeshu uga yeedhay. Ibnu Samaak wuxuu yidhi, walaalkay Daawuud ayaa wuxuu igu yidhi isagoo iwaaninaya, waxaad iska ilaalisaa an yaraaka Allahu xaythu nahaak, Ilaahay inuu kugu arko meeshuu kuu diiday. Meeshuu Ilaahay kuu diiday, wuxuu kuu diiday marka aad tagtay aad ku jirto, Ilahay uu ku arkaya, ogow. Wa an yafqidaka xaythu amarak, inuu Ilaahay kaa waayo halkii uu ku amray Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaa doonay inaad timaado. Ilahay wuxuu kaa doonay masaajidka inaad timaado, goobaha cilmiga, goobaha cibaadada, meesha khayrka lagu hayo, xajku Ilaahay kaaga yeedhay, goobaha Ilaahay yaanu kaa waayin. Goobaha Ilaahay uu kuu diidayna oo meelaha lagu hayo kufriga iyo shirkiga, meelaha lagu hayo beenta, xanta, dadkoo la isku diro, meelaha macaasida lagu hayo, heesaha iyo muusiga, Ilaahay mar walba uu ku arkaayo, halka ayaanu kugu dhex arkay. Waxaynu ogsoonahay oo aniga iyo adiga iyo dhammaanteenba inagu beeran in aynu dadka iyo makhluuqaadka waxyaabaha aan wanaagsanayn inta uu damiirku nool yahay inaynu kala xishoonno, oo dadka inta uu damiirkoodu nool yahay xumaanta si hoose ugu hadlaan oo way gaagaabsadaan, haddii ay samaynayaanna way la dhuuntaanoo way qarsadaan. Laakiin waxaa ka maqan xaaladda iimaankii gaadhsiin lahaa dareenka ah inaanay Ilaahay dhawaaq ka qarin karin, dhaqaaq iyo ficilla inaanay Ilaahay subxana wa tacaala ka asturi karin. Aynu isweydiino, keebaa u mudan inaynu ka xishoonno, makhaaliqa mise makhluuqa? Keebaa xaq u leh in aynu iska dhowrno oo aynu iska ilaalino xaggiisa, ma makhluuqaadka innaga oo kale ah ee waxtar iyo waxyeello toona aan inoo hayn, mise Allaha subxaana wa tacaala khaaliqa ee wanaag oo dhan iyo nicmo oo dhan inoo galay, dhibaato o dhanna inaga ilaalinaya, xaqna inoogu leh in aynu weyneyno oo aynu ka xishoonno oo aynu u hoggaansanno? Dadkii inaga horreeyey ee wanaagsanaa, Ilaahay magacyadiisa aynu tilmaanay, Alraqiib, Alshahiid, Alsamiicu Alcaliim, Alkhabiir, Albasiir, markii ay quluubtooda gashay macnaha ay tilmaamayaan ee iimaan dhaba ay rumeeyeen, arrintaasi waxay u noqotay booliska koowaad ee xumaanta ka celiya, goobaha fiicanna u kaxeeya. Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu isagoo safar ku jira ayaa habeen wuxuu degay magaalada Maka duleedkeeda. Waxaa buur kaga soo dhaadhacay nin adhi la jooga. Ninkii baa wuxuu ku yihi, waxaad iga iibisaa neef adhigaaga ka mida. Wuxuu yihi, adhiga anigu ma lihiye, nin baa iskale, aniguna addoon aanu ahay. Wuxuu doonayey Cumar inuu imtixaamo ninkaasi, bal iimaankiisa iyo Alla iska dhowrkiisu heerka uu gaadhsiisan yahay. Waxa uu ku yihi ninkii adhiga lahaa waxaad ku tidhaahdaa yeygaa qaatay. Wuxuu yihi ninkii adhiga lahaa haddaan sidaa ku idhaahdo, famaada aquul lirabbi, rabbigee maxaan ku idhaahdaa? Cumar hadalkiisa ka turjumaya iimaankii Alla kacabsiga iyo Ilaahay subxaana wa tacaala xaalkiisa inuu la soco siduu u dareensay, aad buu cajabgeliyey. Wuxuu ku kallahay ninkii iska lahaa addoonkaa, waa uu ka iibsaday, kadibna wuu xoreeyey. Waxaanu ku uhi, actaqadka hadihi alkalima fi dunya wa arjuu an tuctiqaka fi alaakhira. Kelmadani adduunyada way ku xoraysay, addoonnimadii bay kaa saartay, waxaana rajeynaya aakhirada naar inay kaa xorayso. Hakada yafcalu aliimaanu walmuraaqabatu biahli. Iimaanka iyo qofku xaalkiisa Ilaahay inuu la socduu og yahay Dareensanaanta uu dareensan yahay sidaasay ku samaynaysa, saasay xumaanta uga celinaysaa. Intaanu dadka iska eegin, Ilaahay buu iska eegayaa subxaanahu wa tacaala. Dad fara badanoo xumaanta ku dhiiran oo ku maman arrinta noocaasi ayaa ka maqan, khafladna ay kaga sugan yihiin. Nin baa gabadh xumaan ka doonay goor habeena, kadibna markii xumaantii ay u diyaar garowday inta aanu samayn ayaa isagoo Ilaahay ilowsan waxa uu yihi, sida dad badani ay yidhaahdaan, laa yaraana ila alkawaakib, xidigaha mooyaane cid kale inama aragto. Xumaantii waa inuu haata helay, cid aynu ka xishoonayno ama aynu iska dhowrayno inayna aragtaana ma jirto. Gabadhii baa waxay tidhi, fa ayna mukawkibuhaa, xidiguhu haddayna arkaan allihii xidigaha abuuray mee? Hadalka noocaasi iimaankii qalbigiisa ku jiray ayuu ku luxay oo uu ku dhaqdhaqaajiyey. Waxaanu sabab ugu noqday xumaantaasi inuu ka istaago, Ilaahayna subxaana wa tacaala inuu u toobad keeno, oo arrintaasi waxay sabab ugu noqotay alhidaaya. Dad fara badan baa khafladaysan, laakiin marka la xusuusiyo Ilaahay xaalkooda siduu ula socdo, arrinta noocaasi iimaankoodii alla kacabsigooda kor ay u qaadaysaa, toobadkeenna sabab ay ugu noqonaysaa. Anigiyo adiguba nafteenna aynu ugu roonaano waaniyaha u qiimaha badan iyo xumaan celiyaha u xooga badan oo ah inaynu mar walba dareensanaano Ilaahay subxaana wa tacaala xaalkeenna inuu la socdo oo arrinkeenu marnaba aanu ka qarsoonayn. Xumaanta qofka samaynaya isaga oo Ilaahay ka xishoonaya oo khajilaya oo baqanaya oo warwaraya, iyo qofka xumaanta samaynaya isagoo Ilaahay ilowsan subxaana wa tacaala oon ka xishoonahayn, isaga oo ku faraxsan xumaantaa samaynteeda, isaga oo aan iska eegahayn xagga Ilaahay subxaana wa tacaala, isku mid ma aha. Xumaanta qofku uu sameeyo isagoo khafladaysan oo Ilaahay subxaana wa tacaala aan iska eegahayn xaggiisaba oo makhluuqa un iska dhowraya, way ka weyn tahay xumaanta uu samaynayo isagoo Ilaahay xusuusan oo Ilaahay ka baqanaya oo murugoonaya oo khajilaya. Wuxuu yihi rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam, dad ummadayda ka mida, laya'tiyana aqwaamu min ummati yowma alqiyaama bixasanaatin ka amhaali jibaali Tihaama. Dad baa maalinta qiyaame waxay la iman doonaan xasanaad wanaagyo, waa salaad, waa sawm, waa qiraa'atu qur'aan, waa dikrullah, waa sadaqaday la baxeen, waa cilmi ay barteen, waa dacwad khayr iyo wanaag dadka ay gaadhsiiyeen, waa nafci iyo waxtar Ilaahay daraaddii ay dadka ugu galeen oo ugu sameeyeen. Waa xasanaatun kabiiratun cadiima, waa xasanaad aada iyo aada u waaweyn, buur bal buuro dhan oo silsilada Golis oo kale ah ayaa xagga weynida rasuulku kaga tusaaliyey. Waa xasanaad qurux badan oo aada iyo aada u cadcad oo meel fog laga arkayo indhaha soo jeedinaya. Fayajcaluha Allahu habaa'an manhuura, Ilaahay baa wuxuu ka dhigayaa xasanaadkii waaweynaa ee quruxda badnaa sidii boodh la afuufay oo kale. Mar haddii boodh la afuufay laga dhigayna, macnaheedu waxa weeye xasanaadkoodaasi ku intifaaci maayaan, way ku daaleen laakiin may manaafacaadsan, kamana aanay faa'iidin. Aynu isweydiino dhammaanteen, talo maxaa sabab u ah? Maxaa xasanaadkoodii gubay ee boodh la afuufay ka dhigay, manfacadii waxtarkii ay u lahaan lahaayeenna meesha ka saaray? Kaanuu ida intahakuu, kaanuu idaa khalow bimaxaarim illahi intahakuuha. Waxay ahaayeen dad waxa Ilaahay uu ka xaaraantimeeyey marka ay cidlo ka helaan ay u haato helaan kuwa sameeya, iyagoo Ilaahay subxaana wa tacaala iska ilaabay oo xishood iyo alla kacabsi iyo xagga Ilaahay inay iska eegayaan aanay xisaabtaba ugu jirin. Arrintaasi waxay sabab u noqotay dembigoodii inuu weynaaday ilaa uu gaadhay heer xasanaadkoodii iyo wanaagyadii ay sameeyeen uu gubay oo meesha uu ka saaray. Aynu ilaashano dhammaanteen wanaagyadeenna oo dunuub alkhalawaat, dembi adoo isqarinaya oo la dhuumanayo Ilaahay iska ilaabay aada samaysay, yaanu sabab u noqon wanaag aad ku daasho aad ku tacabtay in maalinta qiyaame khasaare iyo faramadhnaan aad ka taagnaato. Aniga iyo adiguba haddii aynu xusuusannahay, si dhabaan aynu yaqiinsannahay, inuu ognahay Ilaahay xaalkeena inuu la socdo, waxaa taa ka dhalanaysaa xusnu tacabud, cibaadaysi wanaaggii. Wuxuu inoo sheegay rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam diinta islaamku inay maraatib ka kooban tahay.
Alislaam, aliimaan iyo alixsaan. Darajat lixsaanna wuxuu inoogu fasiray an tacbud Allaha kaanaka taraah, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Inaad Ilaahay caabuddo sidood arkay sidoo kale, haddii kalena inaad Ilaahay caabuddo adoo og oo mar walba xusuusan oo dareensan Ilahay inuu ku arkayo. Qofka Ilaahay taa ku caabuda cibaadadiisu say noqonaysaa markuu Ilaahay hortaagan yahay siduu Ilaahay arkayo oo kale u cibaadaysanaya. Ama hadduu derajada hoos uga dego isagoo ogoo dareensan oo yaqiinsan Ilahay inuu arkayo, laa shaka cibaadadiisu inay wanaagsanaanayso oo khushuuc iyo qalbi soo jeeda Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku caabudayo. Idan muraaqabadu oo ah Ilaahay xaalkaaga inuu la socduu og yahay inaad dareensanaantaa waa mid xumaantana kaa celinaysa, wanaagaagana qurxinaysa, inuu kordho oo uu wanaagsanaado sabab u noqonaysa. Ilaahay baynu subxaana wa tacaala weydiisanaynaa inuu sifadaa iyo dhaqankaa wanaagsan inoo yeelo, inagana dhigo kuwa barta magacyada Ilaahay macnahooda, ku dhaqma oo ku cibaadaysta, mar walbana Allaha subxaana wa tacaala abuuray xusuusan oo xaggiisa iska eegaya. Taasi ayaanay nolosheennu ku hagaagaysaa, toosnaana aynu ka qaadaynaa, khaladkana inaynu ka toobad keenno oo si dhaqsaa Ilahay aynu uga soo noqonno sabab u noqonaysa. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed, wajazakum allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.